Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayay inuu maanta dalka Itoobiya uu booqasho ku tago, balse laakiin cudurdaar ayaa ka yimid dalkaasi Itoobiya. Gebi ahaana waxa uu diiday in ay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa sababay? Barnaamijkeena ayaynu falanqeyn dheer ku samayn doonaa iyo waxyaabaha ay ka walaac qabto dalkaasi Itoobiya ee kooxda Damul Jadiid ay ka filhayso, siiba arrimo iyo dalal ay ishayaan iyo sidoo kale ururo ee dalkaasi Itoobiya dagaal kula jiro oo ay ka cabsi qabto dalkaasi Itoobiya in dabada ay la soo galaan kooxda Damul Jadiid ee dalada dalka Soomaaliya la wareegta. Arrintaasi falanqeyn dheer ayaynu ku samayn doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa qayb ka oo aan kaga hadli doonaa khilaafka soo ifbaxaya ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi, ninka la dhaho Maxamuud Sayid. Haddaba Maxamuud Sayid oo shakhsiyaadka gobolka Gedo uu si weyn ugu adeegsanhayay, xilligan maxaa keenay in uu khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi oo uu gacanyaro u ahaa? Sidoo kalena wakhtigan la ogyahay in doorasho ay kusoo food leedahay, sida la ogsoon yahay maamulkaasi Jubbaland oo horey doorashadii hore midda kala geysay maamulka Jubbaland iyo bulshada ku dhaqan ay ahayd. Haddaba arrintaasina waa aan fiirin doonaa. Maxayse Maxamuud Sayid oo isagu dhowr sano, muddo ku dhow 6 sano gacanyaro u ahaa Axmed Madoobe, dadkii iyo deegaankii uu matalahayeyna dhibaato badan u geystay, in maanta isagiina daaqadda in laga saaro uu qorshuhu yahay, maxay uga dhigan tahay gobolka Gedase? Maxay uga dhigan tahay in kii lagu garaacayay in maanta isagii laftiisa laga soo tuurahayo xilkaasi? Barnaamijkeena ayaynu ku faahfaahin doonaa oo aan falanqeyn ku samayn doonaa. Labadaasi arrimood ayaa barnaamijkeenu uu daaran yahay. Waxaynu ka horeyn doonaa Itoobiya iyo diidmada Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta oo Isniina ee uu ku tagi lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalkaasi Itoobiya. Addis Ababa Times wargeyska lagu magacaabo, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynhayay in uu maanta oo Isniin ah uu booqasho uga bilaabanto dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, isaga oo la kulmi lahaa madaxda dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Madaxtooyada Muqdisho ayaa u gudbisay dowladda Itoobiya doonistiisa safarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laakiin Addis Ababa ayaa maalmo kadib ka soo jawaabtay dalabkaasi oo ay sheegtay inaysan hadda jadwal ahaan ayna firaaq u haynin oo ay buuxsantay jadwalkeeda, dibna ay ka martiqaadi doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, xogtaasi iyo diidmada dhanka dalka Itoobiya iyo safarkii uu halkaasi ku doonayay, maxaa Itoobiya ay u diiday, iyada oo la ogyahay dowladdii tan ka horreysay in saaxiibo dhow ay ahayd oo ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay aada iskugu soo dhowaadeen? Sidoo kalena faragelintii dalka Itoobiya ee dhowrtii sano ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay ee laga nastay in dowlad goboleedyada looga yeedho magaalada Addis Ababa, faragelin xoogganna ay ku hayso dalka Soomaaliya. Waxa ay xoguhu tilmaamhayaan Itoobiya ee tallaabooyin uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid ay qaaday in ay si weyn uga cadhaysan tahay. Mid waa mide, dalka Itoobiya waxaan ognahay in muddooyinkii u dambeeyey ay dagaal xoogan uu ka socdo waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan kooxda TPLF ee muddaxileedkii hore Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku haysay xukunkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lala socdaa in Jenaraal Gabran in la dhihi jiray uu Villa Soomaaliya ka arrimin jiray shirarka iyo beelaha, xataa marka uu la shirayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garab fadhihi jiray. Mararka qaarkood waxaad arki jirtay iyada oo sawiraanta lagu baahiyay baraha bulshada si weyn ay u muujin hayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad moodid in waxyaabaha xataa saxiixyada iyo heshiisyada la saxeexayo in maaragtay loo yeedhinayo. Marka muddaxileedkii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gacan saar la lahaa, si toosana maaragtay waxa weeyaan gacanta ugu haysay kooxdii TPLF ee dalka Itoobiya ee xilkeeda laga tuuray. Marka waxaa jirta oo soo baxaysa, maadaama dagaalkaasi uu socdo, kooxdaasina ay dalka Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha hadda ee xilka ka haya dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu dagaal kula jiro, cabsi ah maaragtay in kooxda TPLF ay dabada la soo gasho Muqdisho iyo halkaasi. Sidoo kale waxaa jirta xogaan horey u baahinay oo ku saabsanayd in la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir qarsoodiya dalka Jabuuti kula yeeshay kooxda TPLF. Marka dhinacyadaasi oo dhan ee kooxda TPLF arrin ay ka cabsi qabto in maaragtay dalka Itoobiya Halkaasi looga soo galo oo kooxda TPLF ay gabaad u noqoto Muqdisho, oo nasiib darra in hadda arrintaasi kooxdii ee dalka Soomaaliya dhibaatada ilaa iyo hadda uu kasoo kabsan layahay u geysay, welibana maamul goboleedyada iyo kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed kooxdii u geysay in lagu tuhmayo Xasan Sheekh Maxamuud, arrin weeye aada u weyn oo dalka Itoobiyana ay ka cabsi qabto. Haddii kooxdaasi dabada halkan lagu soo gelisana, dhibkii Soomaaliya lagu hayay ayay qayb ka noqonaysaa. Waxaa kaloo xusid mudan, waqtigii dagaalka Etoobiya ka qarxay waxaa jirtay ciidamo aada u fara badan oo Soomaaliya tababar ugu maqan dalka Eritrea. Kooxihii aada u buunbuuninaya kooxdan Damuljadiid oo madaxweynuhu horeeyay ayay ahayd. Sheekadaasina sheeko laga soo minguuriyey kooxda TPLF ayay ahayd oo laga helay kooxdaasi TPLF. Marka horeyna waxaa u sheegay arrintaasi la taliyaha amniga qaranka oo shaqaalaha Soomaali ah oo TPLF u shaqeeya oo Soomaaliya jooga ayaa warkaasi buunbuuni ayuu hore u caddeeyey. Marka arrimahaasi waa arrimaha ay Etoobiya ka cabsi qabto. Waxaa kaloo jirta oo ay ka cabsi qabta Etoobiya iyo dalka Masar waxay isku hayaan webiga Niil, dagaal baana ka dhexeeya. Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan horey u baahinay, waxaa jirta xogo ku saabsan in saldhig uu ka siiyo Soomaaliya ee Masar. Dowladdii hore madaxweyne Farmaajo saldhigaas waa ay diiday. Sidoo kale waxay diiday dowladdii hore madaxweyne Farmaajo in Etoobiya ama la safato ama ay la safato Masar, waxayna u sheegtay xilligaasi in wixii ay isku hayaan haddii ay ka dhexdhexaadin karta ay dhexdhexaadiso, haddii kaloon dhexdhexaadinayninna in labadaasi dal midna ayna soo dhaweysanin, midna aysan colaadsanin. Marka siyaasadda dhexdhexaadka waa midda ay Soomaaliya in badan kusoo caanamaashay, waana midda dowladda Soomaaliya ee inta badan saxda ay qaadan jirtay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka dareemhaysaa sida hadda bangiyo maaragtay dalka Masar laga leeyahay oo dowladdii hore madaxweyne Farmaajo ay diiday oo kale in dib shatiya looga siiyo, oo xataa softiyada ay bangiyada Soomaaliya isticmaalaan Masar iyo Imaaraad lagu xidho. Shakiyada noocaasa iyo ishaynta Etoobiya iyo maaragta waxa weeyaan Masar ay ishayaan, haddii ay ku yeelato Soomaaliya oo ay Etoobiya maaragtay intay ka safato ay la gasho maaragtay heshiisyo iyo saldhigyo ay siiso Masar, waxaa iman doonta in Etoobiya inay halkaasi maaragtay dagaal ay kusoo qaado oo faragelinteedii ay soo laabato, waana mid ay ka cagajiidayso ee hadda casuumaadaasi ay u diiday. Arrimahaas oo dhan haddaba Etoobiya welwel iyo walaac ayay ku beertay in Masar halkan ay maaragtay saldhigyo laga siiyo iyo in kooxda TPLF gabaad ay Muqdisho iyo Soomaaliya ay u noqoto. Labadaba dhib ayay ku tahay, Soomaaliyana dhib bay ku tahay, Itoobiyana dhib bay ku tahay. Marka walaac dhankaas ayaa jira oo ku saabsan in maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay waxa weeyaan casuumaadiisaasi ay dib iskooga dhigto oo ay diido. Marka taasi waa mid. Soomaaliya marka haddii waxyaasa xogahaasi soo baxaya ay ku kacdo, kolley Etoobiya haddii ay dagaal la gasho Soomaaliya, waxaad ogtihiin inay dhibaato badan u geysatay, haddana faragelinteeda ay dhib badan ay ku hayso. Waxaana ognahay Etoobiya inay aas-aastay inta badan maamul goboleedyada. Ujeedka waxaan federaalka la dhaho Soomaaliya aan uwa fiicnayn loo sameeyey Etoobiya ka dambeysay. Sababta ay u sameysana waa inayn Soomaali heshiinin. Marka waxa weeyaan mar kastana oo ay dana leedahayna ay kuwaasi ay kusoo kiciso. Haddaba Siciid Deni oo hogaamiyaha Puntland, Abiy Axmed waa qaabilay, kulan buu la yeeshay, madaxweynihii jamhuuriyaddana waa adiiday. Marka arrintaas waxay dareensiinaysaa Etoobiya shakiga ka qabta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in ay rabto haddii maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la sabto dalka Masar ama kooxda TPLF fadhiisimo iyo maaragtay dabagal halkaas uga sameeyo, in iyaduna ay adeegsanayso maamul goboleedyada, siiba dee Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda isagu bilaabayba hub iyo in ciidan loo tababarana weydiistay, waxa weeyaan kana xanaaqsan ra-iisul wasaarihii uu waayey ee tale laga siin waayey guuldaradii doorashada, waxyaabahaasoo dhan. Marka waa la adeegsanayaa maamul goboleedo kale oo hadda maaragtay buuq lagu wadana oo Villa Soomaaliya hadda abaabul sidii ay meesha iyo uga saari lahayd ay ku wadana, berika maalin iyaguna waa u dhoofi doonaan. Waxaan ugu horeeya oo hadda lasoo warinhayaa maaragtay waxa weeyaan Lafta Gareen iyo Galmudug intaba. Marka maamul goboleedyadii marka Villa Soomaaliya lagaga soo duulo, Itoobiyana maaragtay waxa weeyaan arrimo liddi ku ah oo ammaankeeda iyo danaheeda liddi ku ah Soomaaliya in maaragtay saldhigyo looga sameeyo ay timaado, waxaa hubaalay in iyaduna faragelintii ay bilaabahayso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo umuurtaasi ka baaqsan kara, haddana aan dagaal iyo saf in laba dowladood oo iyagu danahooda isku haya oo webiga Niil isku haya oo aan maaragtay waxa weeyaan Soomaaliya danteeda aan isku haynin inuu la kala safto ama mid soo dhaweysa midna uu dagaal la galo, siiba welibana dalkii deriska kula ahaa, haddii ay waxyeelo noqoto waxyeeladiisu ay ka saameyn badan tahay Masar.
Waxay isagay lidi ku tahay berika maalin taayir ma dhaqaajin karo. Marka arrintaasi waa mid, waa marka labadaasi arrimood ee midna TPLF midna Masar shaki ay ka qabtay Etoobiya, waxaa moodaa in ay durba ka cagajidayso inay Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweyso. Marka safarkaasi sidaas ay intaas ayaan xogtiisa ka haynaa, intaas ayaana maaragtay inta badan ugu salaysan yahay. Waxaan u laabanahaynaa arrinta ku saabsan khilaafka soo baxaya ee ku saabsan Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid. Maxamuud Sayid muddo 6 sana ah waxaa moodaa in uu gacanyaro u ahaa Axmed Madoobe, gobolkii isagu kasoo jeeday iyo deegaantii matalaadiis waad ku fadhidaa lahaana uu ka gabay kaalintii uu ka lahaa, kuna daawaday cadow ee maaragtay dalal shisheeya iyo kii uu isagu maaragtay systemku isagu ka tirsan yahay ee loo adeegsanayo. Marka 6 sano waxaa lagu garaacayay gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland, maqaarsaar ayuun meesha u ahaa. Maanta markii maaragta waxa weeyaan howlihii inta ugu faraha badnaa laga fushaday gobolkii iyo deegaanadii uu matalaada ku haysana, weji iyo wanaag uu u geystay ama uu ka sameeyey ayna midna oolin, taa beddelkeedana uu ku fiirsanaya duqaymaha hal maalin isagoo ka hadal maaragtay waxa weeyaan dhibaatada lagu hayo gobolkiisiina, ee maanta in isagana daaqada laga saaro isaga horta waxay ku tahay dhabarjab. Danta uu leeyahay marka Axmed Madoobe ayaynu fiirinhaynaa. Axmed Madoobe waxaynu ognahay waqtigiisa waa dhammaaday. Markii horena si sharci darra ayuu ku yimid oo sharci iyo wax lagu ogol yahay iyo doorasho la ogol yahay ma jiro. Haddii keligii talis jiro uu Soomaaliya ka jirana, waa ninka keligii taliska, leanna inta madaxweyne isbedeshay, madaxweyne Sheekh Shariif baa meesha laga qaaday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa laga qaaday, madaxweyne Farmaajo meesha laga qaaday, oo inta isbedelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waa muddaxileedkii maaragtay waxa weeyaan afraad. Marka afar madaxweyne heer federaal isbedelay. Haddii dowlad goboleedyada loo laabto, Koonfur Galbeed baa isbedeshay, Hirshabeellaa isbedeshay, Galmudug baa isbedeshay, Puntland baa isbedeshay. Marka siiba hadda maamulada qaarkood ilaa saddex madaxweyne ilaa afar madaxweyne isbedelay. Marka keligii talis haddii Soomaaliya ka jira oo Axmed Madoobe. Marka waxaa jira marka dastuur ay qorteen Jubbaland. Dastuurkaasi ma ogola hadda in muddaxileed mar kale uu soo laabto Axmed Madoobe. Hadda marka wuxuu rabaa in uu sidii mar kale kusoo laaban lahaa, waayihii siyaasadeed usii maaragtay waxa weeyaan u ballaarin lahaa, in muddaxileed kale iyo meel kale uu kasoo galo uu raadiyo. Marka waa inuu wixii hore meesha ka saaro. Ujeedka rasmiga uu leeyahay waa midaasi, waana qof maaragtay siyaasadda Soomaaliya loo soo diray oo dhib weyn ku ah, mar kastana raba isagu inuu kursigaasi ku fadhiyo. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood inaad ka maqashay Axmed Madoobe inuu dadka qaarkood keligii talis ku tilmaamay, siiba madaxweyne hadda xilka degay, Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, oo dhowr sano meesha joogay ayuu keligii talisnimo ku tilmaamaa. Asagu isma arko, isagu ima bedelaba, cid maaragtay bedeshay ma jirto ilaa Jubbaland dhismaheeda ilaa maanta isagaa haysta, cid kalena uma ogola. Maantana markii dastuurkii maamulkaasi maaragtay waxa weeyaan ku heshiiyey uu waktigii loogu talagalay ee intaa ka badan qofkuuna xilka hayn karin la gaadhay, wuxuu rabaa inuu wax kale oo gacan ku samaysa oo uu meesha ugu soo laabto oo kale inuu maaragtay sameeyo. Marka hadal laba arrimood midna maaragtay dadka Soomaaliyeed waa kuwii dhasaraxaadiya, waxbase kama jiro. Dastuur ha la ilaaliyo marka uu leeyahay, dastuur haddii la ilaaliyo oo run ka tahay ka Jubbaland ee maaragtay inuu meesha banneeyo qorahaya, kaas inuu ilaaliyaa looga baahan yahay. Hadduu kaa fuliyo waxbaa laga dhegeysan lahaa. Midkaas marka ma ogolo, waa midka uu hadda dagaalka uu qaaday ee ku-xigeenkiisii ee gacanyaraha u ahaa dadka uu ku dhibayay uu maanta meesha uga saaraya ee khilaafka uu usoo baxay. Keligii talisnimada uu sheegana, hadduu keligii talisnimo cid ku sheegaya, isagu inuu keligii talisnimo uu ka tanaasulo. Dhowr iyo toban sano meesha joogaaye, dadka kale maaragtay waxa weeyaan siyaasadda hanka ka lahan ee maamulkaasi jooga ee siyaasiyiinta ee una ogolayn inay xataa yimaadaan ra'yina ay ka dhiibtaan, inuu meesha u banneeyo iyadana iyaa mudan oo maaragtay inuu isagu keligii talisnimo ka hadlo ma jira. Waa ninka ugu cimri dheer Soomaaliya ee jooga waktigan een isbedelin. Inta maamul ee kale maxay kaga bedelan yihiin? Waa la isbedelaa siyaasiyiintu, heer federaal baa isbedelaysa, heer dowlad goboleed baa isbedelaysa. Marka asagu inuu ka hadlo keligii talisnimo iyo maba ahanba, umaba banaababa hadalkeedii waa haddii uu garanhayo. Laakiin qofkii ceebta garanaya ceeb dhibtaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka qof wax ka xishoonhaya ama maaragtay wax ka qajilaya ma moodid inuu yahay. Marka taasna intaasaan ka leeyahay. Marka khilaafkaasi iyo in maaragtay 6 sane intii dadkaagii lagu tumay oo dadkaagii lagu adeegsaday, maantana in lagu caydhiyo, asagay kusoo laabatay Maxamuud Sayid, ninka la dhaho ee gacyaara u ahaan jiray. Marka khilaafkaasina waa mid soo baxaya, si weynna maaragtay loo bumbuurinhayo. Wixii kasoo biira ee ku saabsan iyo damacyo guracan ee muddo dheereeska uu ku doonahayo Hogaamiyaha macaanka ee Kismaayo ka arramiyana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamid oo xiisle ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiisle, nabadgelyo.